Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadada aadka u cajiibka ee laga helo qorfaha ee lagu magacaabo cinnamaldehyde iyo dawada iyaduna aadka u cajiibka ee lagu kantaroolo sonkorta jidhka ee kacda marka jidhkeena sonkortu ay ku badato, ama xanuunka macaanka noociisa ka midka ah ee lahaa type 2 diabetes aynu develop garayno, xanuunka sonkorowga ee iyadana lagu magacaabo metformin, dawadaas lagu dejiyo sonkorta, ayaa khubarada caafimaadku waxa ay comparison ku sameeyeen, isbarbardhig, labada ta awood badan ee sonkorta si quickly ama degdega u yaraysee u dejisa sonkorta jidhku marka ay kacsantay. Waa dawada lagu daweeyo xanuunka sonkorowga ama xanuunka macaanka ee metformin la yidhaahdo ee ugu fiican uguna caansan ilaa hadda ee lagu xakameeyo sonkorta, iyo maadadan laga helo qorfaha marka cuntada iyo cabbitaanka iyo shaaha lagu darsado, khaasatan weliba marka shaaha lagu badiyo, ayay ku sameeyeen isbarbardhig. Taas ayaynu insha Allah doonaynaa muuqaalka inaynu ku kafargarayno. Marka koowaad, dhakhaatiirtani waxa ay tilmaameen haddii qofku uu shaaha ku daro qorfaha, ku darsado, ama cabbitaanka uu ku darsado, waxa uu helayaa saddex faa'iido aada iyo aada u waaweyn ama aada iyo aada u fiican oo common ah. Marka koowaad, waxa uu ka helayaa shaahaas uu ku darsaday qorfaha aadka u faraha badan maadadan qaaliga ee jidhkeenna muhiimka u ah ee faa'iidooyinka caafimaad ee waaweyn xambaarsan ee la yidhaahdo cinnamaldehyde. Cinnamaldehyde waa maado laga helo qorfaha oo keliya sonkorta uun ma dejiso ee waxa ay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo kale oo jidhkeenna aad iyo aada muhiim ugu ah. Qodobka labaad, marka sonkorta la joogo, qofka sonkorta khatar ugu jira inuu qaado xanuunka macaanka ama sonkorowga, qofka khatar ugu jira inuu qaado, riskigaana way ka baabiinaysaa oo riskigaas way ka yaraynaysaa. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad tahay qof cayilan oo cayilkaagu uu badan yahay, waxa aad khatar ugu jirtaa inaad qaato xanuunka macaanka ama xanuunka sonkorowga. Khatarta noocaasa ayaa la yidhaahdaa waxaad tahay risk factor. Risk factorka aad ku jirto ayay kaa yaraynaysaa, oo adiga oo cayilan haddii aad qorfaha shaaha laga sameeyo aada isticmaasho, aada cabto, Ilaahay baa xanuunka sababo qofka inuu ku dhaco iyo inaanu ku dhicin labadaba, laakiin way adagtay dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka iyo dadka professionka ee researchka dhammayska tiran ku sameeyey maadadan in qofkaasi uu xanuunkaa develop gareeyo oo uu qaado. Arrinta saddexaad, haddii xanuunkii macaanku uu kugu dhacay ama xanuunkii macaanka aad qaatay ama xanuunkii sonkorowga aad qaatay, waxa ay maadadani ay kuu faa'iidayn doontaa adigoo xanuunkii qaba inay sonkortii ay kugu kici weydo, oo maadadani waxa ay kaa ilaalinaysaa sonkortaadii inay kacdo oo xanuunkii aada la noolaato. Taa macnaheedu maaha xanuunkii way kaa daweynaysaa oo xanuunkii macaanka way kaa daweynaysaa, oo xanuunka macaanka haddii uu kugu dhaco waxaa jira hormoon khalkhalay iyo factoro kale oo keenay in markaa xanuunkani uu kugu dhaco, laakiin xanuunkii inaad la noolaato ayay kuu saamaxaysaa, sonkortii inay kugu kici weydo ayay kuu saamaxaysaa. Faa'iidada noocaasa ayuu leeyahay shaahan lagu samaysto ee lagu darsado qorfaha. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.